Sida ay ku warrameen warbaahinta Turkiga, dowladda Turkiga ayaa qorsheynaysa inay Soomaaliya u soo dirto diyaaradaha dagaalka isbuucan gudihiisa, kadib codsi ka yimid dowladda federaalk ee Soomaaliya. Diyaaradahan ayaa lagu magacaabaa Akinci, kuwaas oo ay farsamaysay dowladda Turkiga, iyagoona kaalin ka qaadan doona howlgallada ka dhanka Al-Shabaab. Diyaaradahan oo aada uga horumarsan kuna awood badan nooca TB-2 ayaa qayb ka ah dadaalada lagu xoojinayo awoodda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee xilligan dagaalka adag kula jira maleeshiyaadka Al-Shabaab. Wargeyska The Wall of Africa Journal oo soo xooginaya saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa xaqiijiyay in jiritaanka warkan, islamarkaana waxa ay diideen inay baahiyaan tirada diyaaradahan, balse ila wareejo ayaa wargeysyada u sheegay in ay gaarayaan ilaa iyo laba diyaaradood. Tillaabadan ayaa waxa ay muujinaysaa doorka sii kordhaya ee Turkiga uu ka qaadanayo sugidda ammaanka Soomaaliya, islamarkaana uu ka qayb qaadanayo dagaalka ka dhanka ah maleeshiyaadka Al-Shabaab, kaas oo la doonayo in lagu soo afjaro kooxda. Diyaaradahan ayaa qayb ka qaadan doona in la xakameeyo awoodda kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ciidamada cirka ay helaan taageero dheeraad ah si loo soo afjaro kooxda Al-Shabaab. Arrintan ayaa waxa ay fursad weyn ay u tahay dowladda Soomaaliya, maadaama xilligan dagaal adag ay kula jirto kooxda Al-Shabaab, iyadoona maalmihii ugu dambeeyey diyaaradaha dagaalka Turkiga ay qayb ka qaadanayeen duqeymaha lagula beegsanayo maleeshiyaadka Al-Shabaab.